Nin xaasidii ma ammaani kara, mid sidaydaa iska qalbi wanaagsan ayuunbaa ammaanaya.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa kulan afureedkii ugu dambeeyey maanta ku yeeshay qaar ka mid a dhallinyarada caasimadda Hargeysa oo ay ka kala yimaadeen dhegmaama degmooyinka ay ka kooban tahay caasimaddu. Afurkan oo soo socday bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa maanta kusoo gabagaboobay magaalada Hargeysa, waxaana afurkan ka soo qayb galay qaar ka mid a dhallinyarada caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, wasiirro iyo xildhibaano. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay oo ka hadlay muhiimadda afur wadareedkani dhallinyarada, xildhibaanada, wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay afurkani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhalinyartii ka soo qayb gashay kulankan saddexdii hore iyo kan caawawa iyo madaxda qaranka ee halkan joogtaa, maayirku joogo, wasiiradu joogaan, dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Isdhexgalkii bulshadu wuxuu nagu dhashay Ramadaantu markii ay timi. Sidaa awgeed waxaanu ku qabannay degmada Koodbuur isdhexgalkii ugu horreeyey. Excellent, maasha Allah, dadka dhammaantood way soo dhoweeyeen, wax nagu diida maanaan arkin, maadaama waxaanu wadna ay khayr ahayd. Iminkana gebagabadiisa aynu joogno.
Anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha iyo madaxtooyadaba, maadaama xukuumadda uu hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay tahay xukuumadda wadajir iyo waxqabad, waxqabadka waxaan ka horraysiinay wadajirka. Haddii aan wada jiri jirin, haddii aan wada socod jirin, haddii aan isku qalbisamaan jirin, haddii aan isku niyadsamaan jirin, waxqabad ma imanayo. Sidaa daraaddeed wadajirka ayaan ka horraysiinay halkudhigayaga waxqabadka. Haddii madaxtooyada Somaliland hore aydaan ugu ogeyn in ay barnaamijyada noocana taageerto ama ay albaabkeedu idiin furnaado, madaxtooyadu waa madaxtooye albaabkeedu idiin furan yahay, madaxweyne layina oo dabacsan iyo tiimkiisa oo siyaasaddiisa ku shaqaynaya ay joogaan, aanay wax kastoo horumar idinkala qayb qaadanayaan, albaabkeedu idiin furan yahay, idin dhegaysanaysa, idin maqlaysa, idinla tashanaysa oo aad ku talagelaysaan. Taasaan runtii idinku bishaaraynaya. Horena meelo badan waan uga sheegay, waana midaan madaxweynaha iyo madaxtooyada ku matelayo. Kulamadan haynoo sii socdaan baanu leenahay, annaguna waanu ka sii qayb qaadan doonaa. Runtii aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Adugu dee doorashada waa soo galay, intan badanna dadkaa ka soo shaqaynayo, dadka intaa leg in laysu keenaa dadaalka ay qaadan karaysa waan qiimayn karaya, iyo wakhtiga ay geliyeen iyo siday uga soo shaqeeyeenba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. In maanta dhallinyaradii dib la isugu soo celiyay aynu xeryaha ku kala xidhxidhannay aad bay iyada u fiican tahay. Waxaan se leeyahay mar labaad iyaynaan kala xaraynin.
Waxaan ku bogaadinayaa isgarabtaagga weyn ee muddadii aanu joognay lafteeda dowladda hoose Hargeysa, caasimadda Hargeysa, shacabkeedu iyagoo isku duuban oo mid ah noo garab istaageen, noola shaqeeyeen. Waxaana rajaynayaa inta wakhtiga ka hadhay oo iskaba sii yar inaannu insha Allahu tacaala sidaa innagoo iskugu duuban oo wada jirnaa insha Allahu tacaala xilkana maalmo dhow aanu markaa sidaa ku gelbin doono.
Waxaan idin leeyahay, Cabdikariin waxay noo muuqataa, annagu goli ka horreeyey baanu nahay, wixii uu annaga nagaga duwanaa waa wixii codkii faraha badnaa ee dhowr iyo labaatanka kun, 26-ka ku gaadhay uu ku helay ayuu muujiyey. Run ahaantii waxaan arkayaa waddooyinka uu sameeyey oo annaga waddooyinkaygii ka duwan. Waxa weeyaan dee qofkana haddii aan loo mahad celinin oo aan loodhan waad mahadsan tahay, waxa weeyaan waxa xumaada qofka ididiiladiisa.
Maayarkana sidaa loo sheegay, dee waxqabadka faraha badan leh magaalada uu ka muujiyey waa ku hambalyeynaynaa. Sida runtiiyana qofka dee taariikhda hadhow sheegta markuu intuu xilka hayo waa maagu wuu iska jirayaa, qof wax dareensani wuu jirayaa, laakiin markuu xilka ka tagaa ayaa la qiyaasaa qofku intuu qabtay iyo intuu qaban waayey. Waxaa laga yaabaa maalinta dambe in Cabdikariin la xasuusto wixii uu qabtay soo runtiya.
Bini aadanka waxa u daran nin kaa dambeeyo wax badan qabtay inaad ammaanto. Nin xaasidii ma ammaani kara, mid sidaydaa iska qalbi wanaagsan ayuunbaa ammaanaya. Siday kaaga soo baxdaa, ninkaasi waa nin fiican. Haddaad qalbi xunta way adagtay. Waxaa la yidhi haddii miiska uu kursigiiyo miisku ku fadhiyo ka dambana ugu yimaado, xaggaasuu u jeediyaa. Xasan Shaar baa iminka halkaa iyag fadhiyo, hal su'aal buu i weydiiyey.
Wuxuu igu yidhi dhaqankeennu muxuu ahaa golaha deegaanka? Waxaa ku yidhi Xasano waad garanaysaa. Waxaa yidhi golo deegaan may dhicin, golo deegaanoo intay maayir doorteen maayirka la riday. Horta maayirku wuu ku dhammaystaa. Tusaale, Jiciir baan ogaa wuu dhammaystay. Solteeko waxaa ka horreeyeyna Warsame Siciidoo dee Ilaahay u naxariistay isagii hodii Nebi Maxamede oo isna waxaa ku xigay Solteeko wuu dhammaystay. Cabdikariin Axmed Moogana wuu dhammaysanayaa. Soo maaha? Sow Hargeysa ay raalli kama diidin. Waa hadhow baa la isxantaa in Axmed Mooge waar kuwa aan la xusbiga ahayn iyo kuwa la xusbiga ah, kuwa la qolada ah iyo kuwa aan la qolada ahaynba, inankaasi waxbuu qabtay, waana la barbar taagayey isaga iyo golihiisa deegaankana. Wanaag baa naga dhexeeyey iyo isku soo jiidid iyo isku duubni. Runtii ninka maanta ninkaa runtii idhaa waxmuu qaban, wallaahi waa nin been sheegay. Cabdikariinna waxbaad qabatay. Waxaan u jecelay hees tidhaa iminka wadaad baan oo dee heesaa waa yara necebe marka, laakiin marmarbaa waxay tidhaa Hargeysa waxay ku tidhi heesta tidhaa Cabdikariin oo Hargeysa waxay ku tidhi. Aad iyo aad baan heestaa uga helaa. Waa kugu hambalyaynaynaa maayir, Hargeysa oo dhan baa ku barbar taagan adig iyo golahaagaba. Waxaan u farxad badanay markaan maro degma aa samayseen ama laamay aa samayseen. Sanad iyo dhowr bilood baa idii hadhay, intaana insha Allahu tacaala wax badan oo kala sii qaban doontaan.
Madaxweynuna wuxuu ku ololeeyay inuu dimuqraadiyadda xoojinayo, muddaxileedkiisiina uu qabanayo. Waxaan rajaynayaa sidaa uu ka dhawaajiyey Profesor Cadaad, warkaa wanaagsana uu noo sheegay Maayir Cabdikariin Axmed Mooge waa hanti qaran, waa astaan ummadeed, waa legacy Somaliland oo dhan ku faani doonto. Nin baa maalin dhawood la kaftamo, wuxuuhi waa ninka kursiga Cabdikariin baa yaacay, de waa nin masaajid baa yaacay.
Dhallinyaro, xooggii ummaddu waa idinka. Idinku haddaa midowdaan, way ku qasban yihiin odayaasha iyo carruurta iyo haweenkuba inay waddada martaan maraan. Aad baanu idinku hambalyaynaynaa, khayr badan baanu idin rajaynaynaa, waanu idinku garab taagannahay. Way soo dhammaatay xilligii tafaraaruqa iyo kala qoqobnaantu. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Fur wadareedkan ee ujeeddadeedu ahayd isdhexgalka dadyowga ku dhaqan magaalada Hargeysa waa wax la soo dhoweeyo, waa sharaf, waana loo baahan yahay in dadku isdhex galaan. Anigana waaba barnaamij dhan oo ii taxnaayoo aan doonayay inaan gobolka Maroodijeex aan walaaleeyo. Marka wax weynba inaannu isogayn baabaad mooddaa dhallinyaradii. Dhallinyaradu wax weyn bay aniga maanta ii qabteen. Gobolka Maroodijeexna waannu walaalaynaynaa.
Inamada inoo soo hawshan inoo soo abaabulay ee qalbigoodu jeclaaday inay ummaddooda mideeyaan, ee qalbigoodu jeclaaday inay arkaan dadkooda walaala ah oo wada jira oo wanaag ku wada socdo, iyagana waxaanu leenahay Ilaahay jisaagii khayr aha ka siiyo. Waana wax lagu ididiishaa inay dhallinyaradu waxaa ka shaqaynayaan oo halkii ay muran iyo fadhi kudirir iyo wax kala geli lahaayeen ay wadajir ka shaqaynayaan.
Waxaa la yidhaahaa kuwa baarlamaanka iyo deegaankana waxa isku dhaca ama xinif yari soo kala dhex gashaa deegaanada hoose. Ta madaxtooyadana waxaa soo dhex gala had iyo jeer ethnical maaragtay ama ta qabaa'ilka waaweyn ayaa cara ka yara dhex dhalataa. Marka waxaan u malaynayaa xafladdu inay munaasabaddeedu ahayd in xanaftii doorashada la daweynayo. Horena Ilaahay ha u naxariistee marxuumkii Maxamed Mooge ayaa mar idin yara canaantay oo idin yidhi dhanka iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa tolee reer Hargeysa.
Waa madashii afaraad ee aynu ku qabannay afar wadareedka caasimadda Hargeysa, taasoo ah in ay dadku isku laab xaadhaan oo xurguftii yareeda soo martay doorashadii siyaasadda in la isku laab xaadho.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso Qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.